Sannadkii 1958-dii waxaa dhacay dhacdo halis ahayd oo hurisay xiisad ka dhex aloosnayd Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, kadib markii ay Sofiyeetka soo rideen diyaarad uu Maraykanku lahaa, islamarkaana ay ku dhinteen dhammaan 17-dii qof ee saarnaa. Diyaaradda Maraykanka ee C-130 ayaa ka duushay Turkiga. Waxay u muuqatay diyaarad rakaab ah, balse dhab ahaantii waxay ahayd mid basaas ah oo si qarsoodi ah loogu xiray qalab sirdoon si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Midowga Sofiyeet xilli uu dagaalkii qaboobaa aad u kululaa. Markii ay diyaaraddu gashay hawada Midowga Sofiyeet, waxaa si degdeg ah u qabtay raadaarada. Laba diyaaradood oo MiG 17 ah ayaa loo diray, kuwa oo si degdeg ah diyaaraddii dhulka u soo dhigay. Dhammaan 17-dii xubnood ee saarnaa way dhinteen. Midowga Sofiyeetina aad ayay u caroodeen markii ay ogaadeen in ay ahayd diyaarad basaas, xitaa may u oggolaanin in meydadkii lagu wareejiyo Maraykanka. Markii hore, Maraykanku wuxuu sheegay in ay ahayd diyaarad cimilada baaraysay oo si khaldan u gashay hawada Sofiyeetka, balse markii dambe way qirteen runta. Tani waxay sii kordhisay caradii Midowga Sofiyeeti, waxaana cirka isku sii shareertay xiisaddii dagaalkii qaboobaa. Dhowr iyo 30 sano kadib, sannadkii 1991-dii, Ruushka ayaa soo celiyey qaar ka mid ah meydadkii shaqaalihii diyaaradda. Follow-da hanala dhaafin.